Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo gebagabaysay daafurka siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada Somalilan, taasoo labadii cishe u dambeysay ka socotay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi doodo kala duwan isku weydaarsaday mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo bulshadii ka soo qayb gashay, kuwaasoo iska xaal waraysanayey, su'aalana iska weydiiyey siyaabaha loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha daryeelka bulshada. Gebagabadii waxaa shirkaasi hadal ka jeediyey oo warmurtiyeed ka soo baxayna akhriyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, iyo sidoo kaleed guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan 2 maalmooda oo lagu daahfurayey dhaqangalka siyaasadda qaran daryeelka bulshada iyo shirweynaha qaran ee arrimaha daryeelka bulshada. Kulankaas ayaa waxaa qayb ka ahaa in lagu falaqeeyo oo lagu lafaguro mawduucyo la xidhiidha fulinta siyaasadda iyo sida ay saamaynta ugu leedahay dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada. Waxaa ka soo qayb galay kulanka in ka badan 150 qof oo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ay ku jiraan xubnaha golaha wasiirada, madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga, xildhibaanada labada gole, maayirada degmooyinka, sidoo kale khubro kala duwan. Waxaana ka soo baxay: kow, waxay wasaaraddu u mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo 23-kii bishii koowaad 2024-ka ansixiyey, saxeexay siyaasadda ee dhaqangeliyey siyaasadda daryeelka bulshada. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya, kuwaasoo kaalin mug oo taageero ka soo qaatay diyaarintii iyo dhammaystirkii siyaasadda. Si gaara waxay ugu mahad celinaysaa Development Pathway oo technically qayb ka ahayd iyo hay-adda Save the Children iyo UNICEF oo financially iyagana qayb ka ahaa. Wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa hay-adaha dawliga iyo daneeyaasha wada shaqaynta ay leeyihiin in si wada jira looga qayb qaato meelmarinta fulinta barnaamijyada ay siyaasaddu waajibisay. Wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo daneeyaasha arrimaha bulshaduba ay si wada jira uga shaqeeyaan aasaasidda iyo abuuridda nidaamka hirgelinta diiwaanka xogta bulshada, social registryga. Wasaaraddu waxay ka codsanaysaa dhammaan daneeyayaasha arrimaha daryeelka bulshada in si wada jir ah loo fuliyo qorshayaasha ay siyaasaddani iyo mabaadi'da guud ay leedahay. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa in la sameeyo kulan lagu qiimeeyo waxyaabaha ka qabsoomay daryeelka bulshada oo sanadla ah, kaasoo ka soo bixi doona social protection sectorka 3 biloodlaha. Wasaaraddu waxay u mahadnaqaysaa cid kasta oo door ku lahayd in markii ugu horreysay daryeelka bulshada laga dhigo wadaago gaara marka la joogo qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan 3 Social Protection Sector, oo maanta inala joogo Axmed Yaasiin, agaasimihii guud ee hore ee qorsheynta, oo qayb ka ahaa in sectorkaasi madax bannaanaado. Wasaaraddu ugu dambayn waxay u mahadnaqaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka taageera ku lahaa qabsoomidda kulanka lagu daafurayay dhaqangalka siyaasadda daryeelka bulshada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Iyo salaam ballaaran u soo jeedinayo madaxda kala duwan ee xukuumadda iyo ururada bulshada iyo marti sharaftaba ee ku sugan madashan. Kelmadeeda labaadna waxa weeyaan, runtii waxaa maanta halkan lagu soo gabagabaynayaa siyaasadaan isleeyahay waa very inclusive, oon macnaha uga jeedo mar haddii ay tahay social protection, arrimaha laga hadlayaa waa arrimo bulsho. Arrimaha bulshadana waxaynu ognahay inay dhammaan siyaasadahoo dhamme ay ka soo unkamaan ama ay ka soo farcamaan arrimaha bulshada. Runtii wasaaraddu waxaan aada uga mahad celinayaa siday ugu foogan tahay ama ay uga shaqayso sidii loo hirgelin lahaa dhammaan arrimaha bulshada siyaasadooda kala duwan. Dhowaan waxaan usoo joogay siyaasaddii naafada oo meel fiican maraysay oo u baahanuun in waktigii muxuuha la approve garayn lahaa. Markaa kelmadda dardaaranka ee wasaaradda siinaya waxa weeye, siyaasaddaasi yaanay naga noqonin ministerial level oo aan macnaha heerka wasaaradeed yaanay naga noqonin, laakiin waa inay noqotaa, maadaama xildhibaankii Cumar Jaamacni nala joogo, golihii wakiilada uu nagala joogo, in siyaasaddaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo baasgareeyo. Waayo waa dadkaynu halkan iminka kaga hadlaynay, waa dadka u baahan in si deg dega wax loogu qabto, waa dadka ugu jilicsan bulshada, waa dadka aan isleeyahay haddii aynu iyaga wax u qabanno inaynu samada iyo dhulkaba ka helayno muxuaha naxariis. Waayo xadiis ba ahaa, Irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xadiis kale oo laga wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ah inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal dhammaantii wuxuu ka bilaabmaa niyada, oo aan uga jeedo haddii aynu waxaanaynu ka shaqaynayno qalbiga iyo niyadda gelinno inaynu gaadhsiino halka ugu sarraysa, waynu gaadhsiin karnaa.